Habeen wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Yaasiin. Magaaladan Boston waxaan deganahay 25 sano. Maraykankana waxaan deganahay 32 sano. Aabbo waxaan ahay saddex caruur ku haysta magaalada, laba gabdhood iyo wiil. Caruurteedii waxay ku koreen magaalada Boston, waxayna ku dhasheen magaalada Boston. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Gabadhayda weyn waxay dhammaystay jaamacadda sanadkii lasoo dhaafay hadda 12-kii, waxayna hadda ka tahay macalimad ee iskuul ku yaalla Jamaica Plain. Gabadhayda labaad waxay dhammaynaysaa, insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, spring semesterka soo socda 2014ka. Wiilkayga Keenaanna waa second year in college. Waxaan intaa idinkugu sheegayaa waxaa weeyaan, markii lay weydiiyey inaan ka hadla halkan, waxay igu noqotay runtii arrin aan aad uga fakeray: maxaan dadkii walaalahay aan la wadaagi karaa? Maxaan ku kordhin karaa noloshooda? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa noogu sheegay Suuratul Casr. Wuxuu yidhi bini aadanka, isagoo ku dhaaranaya wakhtiga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bini aadanka waxay ku sugnaadeen, buu yidhi, khasaaro ilaa kuwa sameeya camal wanaagsan, xaqana isku sheega, iskuna sabra. Waxaan aniga kolba markhaati ka ahay, anigoo ah nin Soomaali ah oo Muslin ah, maanta qof weyn baan ahay. Waddanka waxaan ka soo tegay anigoo yar. Intaan joogana waddanka waxaan arkayay cadaalad darro, dulum, dhibaato. Dhibaatadiina weli way socotaa, waana sii fogaatay ilaa ay gaarsiisay waddankii oo dhan inuu burburo. Waa miduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagala hadlayay: ummadda waxay ku sugnaatay khasaaro ilaa wixii camal wanaagsan sameeya. Marka camalkii wanaagsanaa muxuu yahay? Kolba aniga waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa dad Islaama, jecel Islaamku, mar walbana ka hadla Islaamka. Haddana waxaad mooddaa inay sugnaadeen khasaaradii Qur-aanka subxaana wa tacaala Ilaahay noogu sheegay. Dardaarankii iyo sabarkii wuu yaraaday. Waxaan arkaa colaad mooyaane wax kaloo socdo ma jiro, lugooye mooyaane wax kaloo socdo ma jiro, kala qaybsanaan mooyaane wax kaloo socdo ma jiro. Waxaan arkaa waalidiintii carruurtooda la timid dhowr iyo toban sano ka hor maanta farahoodiiba ka baxay. Waxaa nasiib darro ah oon arkaa dad kalena carruur bay halkan la yimaadeen, waxayna u badan tahay kuwii hore meeshay mareen inay maraan. Caawa waxaan arkayaa carruur badanoo meeshaan jooga. Runtii sida keliya aniga aan u arko oo looga bixi karo dhibaatada maantana haysata, waan arkaa waalidiin aad iyo aad u walwalaya oo aad moodid inay maanta ay carruurtoodii meelay la galaan ay la'yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan isweydiinno xaggee wax ka qaldan yihiin. Marka waxaan arkaa inta badan waalidiinta waxay eedeeyaan carruurta, waxay yidhaahdaan carruurta baa waxay yihiin carruur xun oo madax adag. Mar waxaa la eedeeyaa organizationska, waxaa la yidhahdaa ayagaa carruurteena naga baabi'iyey. Mar waxaa la eedeeyaa qofkii la rabo. Laakiin qofna intuu muraayaddu isku fiiriyo isma weydiiyo waalid ahaan xaggee wax ka qaldan yahay. Qofka waalidka ah subxaana wa tacaala mas-uuliyadda koowaad carruurtiisa isaguu saaray. Qofka waalidka maanta aan garanayn carruurtiisa mas-uuliyaddiisa isaga inuu qaato oo ka sugaya organisation inuu u koriyo carruurtiisa, ama ka sugaya inuu masaajid carruurtiisa u koriyo, ama ka sugaya mujtamac kale in carruurtiisa u koriyaan, wax badan baad sugaysaa. Mas-uuliyadda ugu horaysa carruurtaada aduu kaa saaran yahay. Waxaan arkaa rag badan oo aabbayaala. Magaca aabbe ma aha keliya habeenkaas ilmaha caloosha galaan Inaad ku qaadatay awooddeeda. Mas-uuliyad baa kaa saaran ilmahaas aad dhashay Ilaahay ku siiyey. Waa lagula xisaabtamayaa haddaadan koranin carruurtaada ku koranin Islaamkii dhaqankiisii wanaagsanaa. Waad arkaysaa dhibaatada kaa soo gaaraysa. Marka aniga waxaan dareensanahay oo aan aad iyo aad u dareensanahay, bini aadanka qof kastoo individual ah inta ay cabsida Ilaahay ay ku badan tahay ayuu wanaaggiisi leeyahay. Waxaan aniga arkaa inta badan dadka Soomaalidu inay nagu yar tahay cabsidu. Xaasidnimada aad bay noogu badan tahay. Magaaladan aan degannahay, Boston, 25 sano ka hor intaan u soo guurin aan deganaa Virginia baan maqli jiray Boston waa magaalo xaasid. 25 sana aan dhex taaganahay Boston. Waxaan markhaati ka ahay, aan caawa Ilaahayna markhaati iga yahay, magaaladan inay xaasidnimadeeda aad u badan tahay oo qofka Soomaaliga ah oo walaalka ah horumarkiisi ay ku tahay dhib qofka kale. Ilmaha wanaagsan ay dhib ku tahay waalidiinta inay arkaan qofka horumar samaynaya aad mooddo in lala dagaalamayo. That's not Islam. Teeda labaad, iskuma aan sabarno. Magaaladan waxaa jooga ilmo badan oo waalid aan la socon oo agoon ah oo raji ah. Wax ka warqabo ma jiro, wax u hadla ma jiro ilmaha agoonta ah. Waxaan ogahay oon la socda ilmo la yimid waalid oo carruurtaas dareensan inay waalidkooda isla socon, laakiin waalidnimadii ay filayeen aan la siinin, oo carruurtaa qaarkood maanta ay baaba'san yihiin. Cuqubadaas waxaa iskale waalidkii soo kaxeeyey. Marka qaarkood diiniyan waxay xaq kugu tahay inaad ka hormarisid ilmaha kale, aadan ka hormarsan ilmahaaga. Waxaan ogahay waalidka Soomaaliyeed maanta markay dhibaato qabsato inuu ka qariyo dhibaatadii ilmaha adeeradood ama abtiyaashood ama dariskood si aysan ugu farxin dhibaatada, because hadduu og yahay in loo naxariisanayo oo culayska saaran la dareensan yahay oo lala ordayo oo lala dadaalayo, wuu u sheegi lahaa qof walba. Macnaha hadda heer waxaan taagannahay xataa dhibkiina soo gaaray uu qofkii uusan garanaynin siduu uga hadlo, lagu caayo, lagu eedeeyo. That's not Islam. Caawa waa habeen wanaagsan. Waxaan idinka baryayaa, Ilaah baa naxariista leh, isagaa cafis leh, isagaa qofka bini aadanka soo hanuuniya. Waxaan intaasoo dhan hadda aan ka fakarayey, maxaa dadkaa walaalaha caawa aad u sheegi kartaa oo aakhiradooda iyo adduunkooda ay ku badbaadaan? Waxaan idin leeyahay, qalbigiina fura, u fura Subxaanahu wa tacaala. Qof kale aad ka heebaysataan yuusan jirin. Waxaana ogahay qofkiiyoo qaldan ayaa loo hiiliyaa, qofkiiyoo qaldan ayaa loo sameeyaa advocacy. Waxaan ogahay xaqa markuu socdo in la jecel yahay in laga hor istaago xaqaas oo la burburiyo. Waxaan ogahay xaqdarada in garab la siiyo, waana waxaan la baaba'sannahay. Waalidka qaarkood wuxuu isweydiiyaa, maxay carruurteeda la baaba'een? Xalaasha cuna haddaad rabtaan carruurtiina inay wanaagsanaadaan. Haddaad rabtaan inay wanaagsanaataan, qalbigiina u fura qofka kale walaalkiina. Qof walba qabri cidle inta lagu dhigaa lagaa dhaqaaqaya, wax ku difaacaya ma jiro ilaa aysan ahayn camalka wanaagsan aad la timid. Ogolaada inaad xaqa isku sheegi kartaan, ogolaada inaad iscafin kartaan. Markaasuu Ilaahay naxariistiisa aad arkaysaa. Wax isku ogolaada, iska daaya xaasidnimada idinku jirta. Caawa ha idiin noqoto annagoo dhanba, aniga xataa waa ku jiraa. Ha u qaadanina inaan idila hadlayo aniga inaan ahay nin nadiif oo fiican, idinkana aad tihiin. Igama aha. Waxay iga tahay wanaagga aan arko oo aan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahayna markhaati iga yahay, inaan habeenna aan la seexan anigoo qof bini aadana qalbigayga xumaato ugu haya, umana xumayn. Macnaheeda ma aha inaan bini aadanka isgafi weyno. Marka qaarkood bini aadanka waa isqabanaysaan, laakiin qofna xumaato maana qaadin. Waxaan jeclahay qof kasta intaan wanaajin kara inaan wanaajiyo, Intaan u dulqaadan karana inaan u dulqaato. Anigaa jecel dembiga in laga galo, ma jecli biniaadamka dembiga inaan ka galo. Anigaa jecel inaan sabro inta badan. Macnaheeda ma aha, runtiina waan arkay wanaagga, alxamdulilaah, Ilaah baa iga markhaatiya. Waxaan ku dadaalay wanaaggaas inaan qaato, wanaaggeedana waan arkay. Waddankaan aan ku noolnahay, qofka markuu xanuunsan yahay, waa la socotaan jirooyinka jira. Research baa la sameeyaa. Kambaniyada waaweyn oo sayniska ah daaway soo saaraan. Markay daawada soo saaraan, waxay bilaabaan inay dadka ku tijaabiyaan. Dadkii lagu tijaabiyey markay ku wanaagsanaadaan, iyagaa dadka la hor keenaa inay ka gadaan daawada, soo maaha? Aniga caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego intuu Subxaanahu wa Tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay. Markaan isku dayey inaan ku dadaalo inaan sameeyo waxyaabo badan oo wanaaggeeda waan arkay, waana jeclaa inaan idinla wadaago. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inay caawa inoo noqoto habeen wanaagsan, new beginning, magaalada Boston ay noqoto magaalo wanaagsan. Waan badannahay, 10,000 oo qofood baan gaarsiisannahay. Carruurteenna kuma korin karno qof qof, family family kuma korin karno. Waxaan ku korin karnaa waxa weeyaan collective. Ha lis cafiyo, ha la kala dambeeyo. Wanaaggaasaan idinku waaninayaa, waana mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.